Waxaan u aragnaa xadhigga Qamar Suugaani xadhig xaaraan ah, fanaan yar, siyaasad ku jirin, wax dalkayga iyo qarankayga waxyeelaya ku jirin, Xamar tegey, show soo qabsanayey, soo noqday. In la xidho waxaan u arkaa wax dalkana ku ah liidnimo, dadka ku ah bahdil, waayo Somalilaannimada cuqdad in la qaadsiiyo maaha. Aniga Xamar waxay noola mid tahay Nairobi, South Africa, Dubay, dal kaley aniga ii tahay. Inan yaroo show ku soo qabsadoo yimi in la xidho khalad baanu aragnaa walaal. Anagu siyaasiyiin baanu shalay u doodaynay, xilal waaweyn ra'iisul wasaareed ka gaadhay oo caawa Hargeysa jooga oo la soo daayo, magaalada soo galay. Qamar Suugaani hadduu Xamar joogay oo uu yimid dalkiisii, maxaa buuqan inay sameeyaan, inay xadhig keeneen, inay fanka oo dhan kiciyaan, waa maxay? Waa khalad baanu aragnaa anagu walaal xadhiggiisa, waana ka soo horjeednaa, mana ogolin.
Marar badan ayaa fanaaniin Xamar ka laabtay lagu xiray Somaliland. Marka adinka waxaad bartilmaameedka u tihiin ma ogaateen si aad u ogaataan waxa la idinku haysto?
Annagu ma garanayno, laakiin iminka laga bilaabo waanu tashanaynaa, waanu soo jeesanaynaa, waayo fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo cidda dhaqankan uu quseeyaa way iska hurudaa, dad war haya maaha, waa la kicinayaa. Qabyaalad ma gallo, arrimo kale kama shaqayno, heesaha yagaasaanu iska tumannaa, qarankayaga waanu jecelo, waanu haysanaa, annagoon mushahar iyo dheef midna ku qabin baanu maalin kasta Waddani soo saaraa dalkayaga waddana. Waanu jecellahay dalkayaga, wixii loo soo maray waanu ognahay. Siyaasiyiinta maanta joogta annagaa ka jecel dalkayaga, haddana cunaqabatayn, tacaddi, xadhig, sharaf kuma haysanno. Shacbikaygu waynu jecelyihiin, waa dowladdayada annaga.
Idinku waxaad tihiin dad saamayn leh oo caan ah, markastoo idinma muuqata in maqaamkaasi uu wax u dhimi karo qadiyadda Somaliland ee gooni ugoosadka ah?
Walaalo, dadku waa kala aragti. Anigu waxaanay halabuur Somaliland ah, jecel, u dhashay. Waa anigaa kule, anigu Soomaaliya waxaan u arkaa dalaanu jaar nahay, not Soomaaliya inaanu wada nahay. Sidaa daraaddeed fanaanku markuu Xamar tago, haddii uu madaxweynaha Farmaajo heeso u soo qaado oo dalkayga soo caayo oo calamada Soomaaliya isku maro, waxaan u arkaa anigu inuu qaranka wax yeelay. Anaa ka soo hor jeeda, anaa maaga, anaa xadhiggiisa ku tiiqtiiqsada. Laakiin marka sida Qamar Suugaani uu show ku soo qabsanayey, iigama duwana aniga nin Nairobi tago show ku soo qabsaday, iigama duwana. Khalad buu Qamar Suugaani ku xidhan yahay walaal, waa kala qadiyad.
Kooxo fanka ah ayaa tihiin, marka mas-uuliyiinta Somaliland ma kala hadasheen xariggan joogtada?
Iminkaanu ka wada hadlaynaa, iminkaanu shirargelaynaa, haddaanu hal abuurka nahay, haddaanu kooxaha nahay, inaannu wax iska celinno haddiina laga xishoon waayey haadhe oo afkayaga maallo baanu gelaynaa iminka. Sababtu tahay dadkayagu, dowladdayadu sida fanka loo maalo ma taqaano ee sida fanka loo xidhaabay taqaan. Waxaa weeye dal baan joogaa, Hargeysaan joogaa, Jamhuuriyadda Somaliland, koox baan guddoomiye ka ahay. Haddaan maanta islaaho show qabso, 11-ka habeennimo uu iga xidhan yahay. Soomaad garan? Dhaqaale dowladda kama qaato, mushahar kama qaato. Qamar Suugaani waa la mid. Showga maanta uu Xamar ku soo qabsaday Hargeysa kama qabsan karo, 11-ka askari baa dul taagan walaal. Marka dowladdaydu fanka sida loo maalo oo loogu shaqaysto ma taqaanee, sida loo xidhaabay taqaanaa, iyadaana taqaan. Fankuna waa dhaqankii, waa dowladnimadii, waa dalkii. Waxaa maanta madaxweynuhu ka hadlayo, waxaa farriin dadka u gaadhsiin lahaa waa fan iyo suugaan. Soomaad garan? Haddii fanaankeeda ay dar yeelan lahayd dowladdu, way maali lahayd oo halabuurkeeda wax weydiin, cidi wax nama weydiiso, cidi wax naguma fasho. Annagaa jecel dalkayaga oo u dhimanna oo jecel, jeclaanaynana ugana tegayn, laakiin waanu tusaynaa, dhaliishoodaanu tusaynaa, heesaanu ku tusaynaa, maansooyin baanu ku tusaynaa, gabayaanu ku tusaynaa. Soomaad garan? Meel allaale meeshii noo bannaana waanu ka soo heesaynaa annagoo dalkayaga iyo jamhuuriyaddeeda jecel Somaliland.
Marka muxuu xalku idinku muuqdaa?
Dib baanu ka soo sheegaynaayo waxa laga yeelo Qamar Suugaani iyo ay kaga soo jawaabaan baanu ku tallaabo qaadanayna. Maalin kasta waanu dul qaadanaa, waanu xushoonnaa, qarankaanu jecelnahay, dalkaygaanu jecelnahay. Maalin kasta fanaan baa halkaa lagu buquujinaya, lagu xidhaya. Soomaad garan? Waa la xidhaya. Suugaanta iyada iyo fankaanu Hargeysa u samaynaa ka soo dhex saaro, wasiirre Xamara baa nagu hambaliyeeya, wasiirradayduna mooga, dhiirigelin kuma haysanno, dhaqaale kuma haysanno, uguma dudayno. Haddana xadhig haddii naloogu daro, waxaanu qaadan karayna maaha walaal, waxaanu qaadan karayna maaha. Halka maanta dalkaa dhaliisha quree haysataa dalkaa uu ka socon laayayna waa fankeeda ay hortaagantay. Maalin kasta ra'yi iyo fikir meel qaldan laga dayayaanu meel saxan ka eegi lahay, mase yeeli doono dee. Haddaanu godod ku gelayno dalkaygana kama tegayno, waanu jecellahay, waanu se iska celinaynaa wax.
Idinkoon saf Iyo socdaalgelin magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.